Asalaamu ullaahi calaykum arday. Casharkii waxaanu qaadanaynaa lixaad, alif maay, qoraal habboon, haddii Ilaahay yidhaahdo. Arday, casharka maanta waxaan u malaynayaa inuu culus yahay. Maadaama uu culus yahay, erayada aniguna waa aan yareeyey. Marka waxaan rajaynayaa in aad qorteen, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ardada qiimiga iyo qaayaha lahow, casharkan waxaa weeye ciwaankiisu waa Af Soomaali, ciwaanka labaad waa alif maay, brotocoolka sidaas weeye. Casharka lixaad waa casharkii lixaad. Sida caadadu ay tahay, waxaanu baranaynaa hingaada erayada, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, casharka lixaad. Okay, xarafka maanta aanu ku baraatikaynayno waxaa weeye ja weeye. Xarafka ja ayaanu baranaynaa. Xarafka ja waxaanu eegaynaa jaaba ayaan eegaynaa. Jaaba, ja, jab, ja, jeeb, ja, jiid, jiid, ja, jaak, ja, dhuuk, ja, jilaan, iliyey. Waxaan rajaynayaa casharka maantay marka laga reebo ciwaanka kore, waxba kuma lahan inta kale afka maxaaga ama farta maxaaga wax qoraal ahaan iyo akhrin ahaanba waxba kuma leh. Macnaheeduna ma ahan in cunsurinimo macnihi ay tahay ama mayga uu cunsurinimo samaynayo, waayo xarafka kan waxaan hore usoo sheegnay casharkii koowaad in uu dheeri ku yahay mayga, uu u gaar yahay. Sidaa iyo si lamid ah sida ca iyo xaaba aan looga helin farta mayga oo maxaaga ay u gaar tahay. Si kastoo ay ahaato, waanu ku dhawaaqaynaa ereygaas. Macnihiisu waxaa weeye jaaba. Jaaba waa maxay? Waa xaabo. Xaabada la shito ayaa afka mayga waxaa la yidhahdaa jaaba ayaa lahaa. Ereyga kan waxaa weeye jab, waa jab weeye. Jabka caadiga ah, qof jabay ama ciidan jabay iyo wixii la mid ah, jab mayga isticmaala, amaba jab yar oo yar. Jeeb waxaa weeye jeeb weeye. Mayga jaabna wuu isticmaalaa, kanna waa u gaar, waa private. Yiida, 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 yiida waa erey u gaara mayga, kabaabiyo weeye. Jaak kibir weeye, jaak waa kibir. Dhuug waxaa weeye macnihii muusanow weeye af Soomaaliga maxaaga, muusanow, ganuunac weeye, gaalayuus, muusanow, ganuunac, inta waa la dhahaa. Jilaan jiliyey macnaheedu waa maxay? Waa shimbir ka mid ah ama magac ka mid ah shimbirta, ma arkaysa, Soomaaliya laga helo, khaasatan koonfurta ayaan ku arkay anigu, inkastoo waqooyigana aan in badan aan joogay, laakiin kumaan arag. Way dhici kartaa in laga helo. Marka waxaanu maanta hingaadinaynaa dhammaan sabuuradda. Af Soomaali sidee loo hingaadiyaa mayga? Farta mayga waxaa loo hingaadiyaa a fa. Soomaali kana waa maxay? Jiiting mayga. Sa o ma a la i. Alif may, alif may waxaa loo hingaadiyaa a la i fa ma a ya. Asharka lihaad, asharka waxaa loo hingaadiyaa a sha a ra ka, sharanshoor. Lihaad la i ha a da. Yaabo, ya a pa, sharanshoor. Yab, 'Ya, a, ba. 'Yeeb, 'ya, ee, ba. 'Yiida, 'yiida, 'ya, ii, tha. Shoronshoor. 'Ya, ii, tha. Shoronshoor. 'Yaag, 'ya, aa, ga. 'Yuug, 'ya, uu, ga. 'Yilaan, 'yiliyey. 'Ya, i, la, aa, nga. 'Ya, i, la, i. Shoronshoor. E, ya. Aan ku celiyo. 'Ya, i, la, aa, nga. 'Ya, i, la, i, ya, e, ya. Sababta tani ya hadda ay u noqotay, tanna ay u noqotay shoronshoor, macnaheedu waa maxay? Waxaanu ogaanaynaa mayga ya intaan la soo gaarin ka hor, haddii shibane, haddii shaqal uu yimaado, waxaa loo akhrinayaa ya markaas. Haddii laakiin shibane uu yimaado, sida pa iyo ta iyo ja iyo ilaa iyo ya, waxaa loo akhrinayaa shaqal ahaan ka. Marka ardayga, casharkan halkaas ayuu ku dhan yahay. Casharkan casharka ka dambe intaanu ka gaarayno, ballantanadu waxaa weeye Jannatul Firdowsa. Galab wanaagsan.